Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inii tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhayo magaalada Gaza. Muuqaalkan inta uu socdo waxaad kaga bogan doontaan dagaalka ka socdo marinka Gaza, goobaha lagu dagaalamahayo, gacanku haynta afartii maalin ee ugu dambeysay goobihii lagu dagaalamayay ay ku dagaalamayeen ciidamada ururka Xamaas iyo ciidamada Israel, duqaynta aan kala joogsiga lahayn ee ku socdo magaalada Gaza, diyaaradaha Israel oo saacadihii lasoo dhaafay duqeeyey isbitaallo waaweyn iyo masaajid ku yaalay degmada Alzabra oo ku taalla galbeedka magaalada Gaza. Khasaaraha ka dhashay duqayntaasi iyo tirada dhimashada rasmiga ee reer Falastiin tan iyo xilligii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israel. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa door intee la-eg ayay wadamada Carabtu ay ka qaateen garab istaagga shacabka reer Falastiin iyo sidoo kaleeto in ay garab istaagaan ururka Xamaas ee iska difaacahaya cadowga ku soo duulay dhulkooda ee dadkooda baabiinahaya. Iyadana waan dul istaagi doonaa wadamada Carbeed ee xidhiirka u jaray Israel iyo wadamada Carbeed ee tallaabada qaaday ee garab istaagga u muujiyey shacabka reer Falastiin iyo kuwa weli ka aamusan ee wax tallaabo aan qaadin. Dhanka kale, quwadaha dunida ugu waaweyn ama saddexda wadan ee dunida ugu waaweyn oo bilaabay saddex qorshe oo halisa islamarkaasina u kala dhaqaaqay waa wadamada Russia, China iyo Maraykanka. Haddaba saddexdaasi wadan arrinta halista badan ee ay u kala dhaqaaqeen muxuu yahay? Halkan ayaan ku dul istaagaynaa. Dhanka kale, saamayn intee leeg ayuu warbaahinta ku yeeshay dagaalkan Israel iyo Xamaas? Waan dul istaagi doonaa hadduu eebeydmo. Qodobadaasi ayaana si fiican u faahfaahin doonaa. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, fogeeya muuqaalka, meel dheer ka tura insha Allahu tacala, hana loo soo duceeyo walaaladeenna reer Falastiin. Sidaan wada ogsoonahay baa dagaalkan Israel iyo Falastiin waxa uu si toosa u bilowday 7dii bishii lasoo dhaafay. Maantana waxay maraysaa 28 beri oo toos ah oo xidhiidh ah oo duqeyn iyo gantaallo labada dhinacba ay isweydaarsanayaan, walow duqeynta dhanka cirka ay Israel wado islamarkaana ay la beegsanayso dadka shacabka. Si kastaba, weerarkii ururka Xamaas 7dii bishii lasoo dhaafay ay bilaabeen ilaa iyo hadda saameyntiisii iyo dagaalkii waa uu socdaa. Bil ayaana u dhammaystirmaysa 2 maalin kadib. Asbuucii ugu dambeeyey ama 7dii beri ee ugu dambeysay, dagaal foolka fool ah ayaa ka socday marinka Gaza oo ay iskaga hor imaadeen ururka Xamaas iyo sidoo kaleeto ciidamada Israel, kadib markii Israel ay maalintii Jamcada ay soo qaaday weerar infantry ah oo dhulka oo ay doonaysay inay ku gasho marinka Gaza. Dagaalka haddaba Israel ay soo qaaday ee jamcadii lasoo dha jamcadii hadda jamcadeedii kale ay soo qaaday, waa jamcadii shalay ahayd, jamcadeedii kale ee ay doonaysay inay Gaza ku qabsato, khasaare intee dhan ayaa ka soo gaadhay, jab intee dhan ayaa gaadhay, guule intee dhan ayay ka gaadhay, yaa guulaystay, xaggay ku sugan yihiin, goobaha lagu dagaalamahayo waa xaggee, hadafkii Israel muu u suura galay? Israel waxay doonaysay inay Gaza gudaha u gasho. Waxay soo qaaday weerarkan infantryga ee dhulka. 7 maalin mise 8 maalin baa ka soo wareegatay maalintii weerarka ay soo qaaday iyo maanta oo aan marayno 4tii bisha 11aad aan marayno. Duulaanka Israel ee dhulkay doonaysay inay ku gasho marinka Gaza ee 8da maalmood ka soo wareegatay, ma jirto wax guul ah oo ay ka gaadhay, mana jirto wax qabsashaa oo ay qabsatay magaalada Gaza. Waxaan arkayay warbaahin badan oo Soomaalida soo qorayso qaybo ka mid a magaalada Ghazay gashay, Ghazay gudaha u galeen, bartankay joogaan, ciidamada Israel Ghazay hareereeyeen, way qabsadeen ayaan maqlahayay. Ma jiro ilaa iyo hadda 8daa beri dagaalka socda ee foolka foolkaa ee lagu dagaalamayo marinka Gaza, qaybo ka mida waqooyiga marinka Gaza iyo weliba koonfurta marinka Gaza, ma jirto wax tallaaba oo guul ah oo ay gaadheen ciidamada Israel, bal ee khasaarihii ugu xoogganaa ayaa halkaa ka soo gaadhay. In ka badan 200 oo askari ayay warbaahinta qaarkeed Israel weliba gudaheeda ay qorhayaan inay ku weyday Israel 8da maalmood gudaheed, walow dowladda Israel ama xukuumadda Netanyahu iyagu ay shaaciyeen 80 askari inay kaga dhinteen, laakiin 200 oo askari ayay warbaahinta qaarkeed oo Israa'iil ah, warbaahinta Israa'iil ay qorhayaan in 8daa beri ay kaga dhinteen. Dhinaca Xamaas waxa ay sheegeen tan iyo maalintii weerarka ay soo qaadeen inay dhinaca Israel ay ka dileen 7500 oo inta badan ay yihiin askar. Kala badh waa askar bay dheheen, intaasaan ka dilnay bay dheheen dhinaca ururka Xamaas war qoraala oo ay soo saareen. Si kastaba, Israel wax guul ah oo ay ka gaadhay dagaalkii infantryga dhulka ee ay doonaysay inay marinka Gaza ku qabato ma jiro, laakiin waxa ay qaaday tallaabooyin bahalnimo ah oo dhinaca cirka. Duqaymo aan kala joogsi lahayn ayay ku wadaa marinka Gaza iyo weliba magaalada Gaza qaybaheeda kala duwan. Daqiiqad walba waxaa dhimanaya dad shacaba oo tiro badan oo reer Falastiina. Waxaa la burburinayaa guryo rayada, waxaa la burburinayaa isbitaallo waaweyn, waxaa la burburinayaa masaajid, waxaa la burburinayaa meel walba ama goob walba oo Gaza agagaarkeeda ahayd ayay diyaaraduhu duqaynayaan, oo markaasi ay ula jeedo in ay beegsanayso ururka Xamaas oo meel ay ku sugan yihiin aysan warna u hayn. Dagaalkii foolka foolkaa way isku arkeen, faa'iido way ka keeni weyday Israel. Maadaama marka ay faa'iido ka keeni weyday, dadkan shacabka ayay ka jaraysaa. Ujeeddadeeduna maaha run ahaantii inay layso ururka Xamaase. Ujeeddadeedu waxaa weeye dadkan shacabka ee reer Falastiin ee ka badan 2,500,000 oo qof in la barakiciyo oo qofna aysan meeshaa ku reebin. Hal ay disho, hal ay qixiso, hal ay dhaawacdo, hal ay qabato inay ka dhigto. Ujeeddadu waa intaa keliya, waana go'aan muddo badan soo socday. Muuqaallo horena waan kaga hadalnay. Si kastaba, dhimashada maalintii weerarkan ay soo qaadeen ururka Xamaas 7dii bishii lasoo dhaafay ka soo bilaabato dhinaca reer Falastiin, dhimashadu waxay maraysaa saaka, ma aqaana daqiiqadaha soo socda wax ku kordhi doono, waxay hadda maraysaa 9,600 oo qof oo shacab ah ayay dhimashada reer Falastiin ay maraysaa. 10,000 baa qarkayay u saarantah oo dhowr boqol ay ka dhiman tahay. Saacadaha soo socda hadday sidan duqaynta ay ku socotona wayba buuxsami doontahay oo maanta 10,000 bay xidhi doontaa, sababtoo ah halkii saac gudihiiba 100 qof ku dhowaad ayay dilaan diyaaradaha Israa'il oo ay duqeeyaan. Si kastaba, 9,600 baa la dawaan geliyey inta dhimatay. Dhaawacu 30,000 buu kusii socdaa, isagu tira ma leh, 30,000 buu kusii socdaa. Hadda dhowrkii saacii ugu dambeeyey warbaahinta Falastiin sida Qudus oo kale iyo warbaahinta iyadana Waafa iyo oo Falastiin u hadla waxay soo qorahayeen in masaajid iyo isbitaallo waaweyn oo ku yaallay degmada Alzabra oo ku taalla galbeedka Gaza in ay duqeeyaan diyaaradaha oo dad aad u tiro badan oo shacab ay halkaasi ku sugnaayeen. Tirada rasmiga ee ku dhimatay weli lama xaqiijinin, laakiin dhulka ayay la simeen masaajid iyo isbitaaladii waaweynaa. Isbitaalka weyn ee hadda la duqeeyey waxaa ka mid ah isbitaalkii Wafa Hospital. Wafa Hospital baa la duqeeyey, weliba main electricity bay yay duqeeyeen, meeshii guud ee korontada uu ka qaadanayay iyo qaybtii bukaanka ayay gantaallo la dhaceen. Si kastaba ha noqoto, duqaynta iyo dagaalka tooskaba way socotaa, laakiin guul muuqata oo Israa'il ay ka gaadhay ma jiro, iyadoo diyaaradaheedu ay si talantaaliya u duqaynayaan Gaza. Haddana magaalooyinkeedii qaxya barakac baa ka taagan. Ilaahay ayaa ku riday khowf iyo cabsi, cabsi buu Ilaahay ku riday qalbigooda. Shacabkoodii waxaa loo daadguraynahayaa waddamada dibadda loo daadguraynahayaa, qaarna xeebaha shishe ee darafka ugu dambeeya ee laleeyahay markaa gantaal ma gaadhayo ayay iskugu urureen oo iskugu tageen magaalooyinka soko. Xataa Talaabiib waa laga qaxay, Talaabiib waa cidla, waa laga qaxay. Dhulka hoostiisa qayb yaroo joogta mooyaane waa laga qaxay. Ilaahay cabsiha ku rido, Ilaahay cabsiha ku rido. Dagaalku halkaasuu horta marahayaa. Dhanka kale, door intee la eg ayay dowladaha Carbeed ay ka qaateen garab istaagga shacabka reer Falastiin loo fidinayo iyo dagaalkan quwadihii ugu waaweynaa ee dunidu ayba ku soo biireen? Door intee la eg bay garab istaag u muujiyeen ururka Xamaas? Dowladihii Carbeed markii laga reebo dowlado yar inay garab istaag u muujiyaan ururka Xamaas iska daaye, waxay awoodi leeyihiin inay xidhiirka u jaraan Israel, xidhiirka basayna u jaraan, gaaska iyo oilka saliidda inay ka jaraan Israel ayay awoodi leeyihiin. Inay afkooda ku dhawaaqaan ururka Xamaas argagixisa ma aha sida Soomaaliya ay ku dhawaaqday ayay awoodi laayihiin. Intaasoo keliya ayay xataa awoodi laayihiin markii laga reebo dowlado yar. Markii laga reebo ururka Xisbullah, shalay waad arkayseen, iyagu way caddaysteen. Dowlado yar oo Baxrayn iyo Jordan Ayaa waxay ku dhawaaqeen inay xidhiidhka u jareen Israa'iil oo wax calaqaada uusan maraynin oo safiiradoodii iyo qusuuladoodii bay uga yeedheen. Laakiin dowladihii kale Carbeed ee waaweynaa sida Imaaraadka Carabta iyo waxa weye Sacuudi Carabiya iyo dowladihii waaweynaa ilaa iyo hadda way ku dhiiran laayihiin inay xidhiidhka xataa u jaraan Israa'iil bay ku dhiiran laayihiin. Intaasay xataa ku dhiiran laayihiin dowladihii waaweynaa ee Africa burburinayey, ee waxa weeye dowladihii Carbeeda muslimiinta Yemen iyo waxa weeye dowladihii kale burburinayey ee ciidamada ka samaysanayey, ee aada ogsoonaydeen Suudaan oo dhisanayd Imaaraadku intuu ciidamo sameeyey in dowladdii dhannayd uu ku burburiyey, oo awooddaasaan leehay lahaa oo dhaqaalaan leelahay lahaa, way ku dhiiran laayeen xataa inay Yuhuuddaa yar ee dhowr iyo tobanka milyan ee isku keenkeenka inay xidhiirka u jaraan bay awoodi laayihiin. Dowladihii Carbeedna halkaasay ka baxeen. Garab istaag laga sugay iska daaye, inay Yuhuudda la saftaan oo ay u soo raacaan ayaaba qarka loo saro cabsi laga qabaaba. Weliba hadda wararka qaar waxay sheegayaan Imaaraadka Carabtu inuu daadguraynayo Yuhuudda oo diyaaradihiisu ay soo daadguraynayaan oo dhulkiisa uu ku soo daadguraynayo si uu u badbaadiyo dadkan soo qaxaya ee meel kale ay u cararaan haysanin, inuu soo daadguraynayo dhulkiisa uu ku soo daadguraynayo oo lacag uu ka samaynayo ayaaba hadda wararka qaar ay sheegayaanba. Dowladii Carbeedna halkaasay ka baxeen. Dhanka kale, saddexda waddan ee adduunka ugu waaweynaa ugu tun weynaa waa Russia, China, Maraykanka. Way kala dhaqaaqeen, dhiilaha ayaa la kala dhaansaday, nin walbana dhinac buu u dareeray oo dagaal u qaaday, ninba meeshii u darayd buuna dagaal ku qaaday. Maraykanku sanadihii ugu dambeeyey waad ogsoonaydeene wuxuu saarnaa oo uu garab taagnaa Ukraine, haddana wuxuu garab taagan yahay Yuhuudo. Xataa $4 billion oo ugu deeqay Ukraine wuxuu yidhi dib baan kaa siinoo halkaasi u jeediyey, oo waa kii hubkiiyo saanada ugu iibinayey waxa weeye Israel ugu iibinayay. Maraykan wuxuu u dhaqaaqay baabiinta shacabka reer Falastiin. Annagu wuu caddaystayba, wuxuu yidhi waxaan garab taagannahay oon ku ag dhibanaynaa oon dagaalka kula jirnaa Israel baan dagaal kula jirnaa. Hub iyo saanad wuxuu heli karay meeshaasuu geeyey, diyaaradihiisaa ka qayb qaadanaya waxaan duqaynaya Gaza, kuwiisaa ka qayb qaadanaya. Russia wuxuu u dareeray si u baabiin lahaa Ukraine, halkaasuu u jeedsaday maadaama uu Maraykan ka jeedsaday, wuxuu leeyahay ka faa'iidayso, halkaabuu u dhaqaaqay. Jainana wuxuu u dhaqaaqay Taiwan buu u dhaqaaqay siduu Taiwan gacanta ugu dhigi lahaa inta laysku jeedo. Halkaasaa horta loo kala dhaqaaqay saddexdii dowladeed ee waaweynaa. Mar haddii sidaa loo kala dhaqaaqay, Maraykankana uu Israa'iil garab istaagay, waxaa la rabay dowladaha muslimiintu inay garab istaag weyn u muujiyaan reer Falastiin oo ayagana dagaalka ay si toosa u caddaystaan. Afar dowladood keliya oo Caraba ama muslimiina hadday ku dhawaaqaan dagaalka inay qayb ka yihiin oo ay si toosa u soo gelahayaan, Maraykan waa uu ka bixi lahaa. Wuxuu dhihi lahaa dagaal anu kuma jiri, Israa'iilay dagaalka jooji, xabad joojin baa la rabaa, in la dhedhexaadiyaa la rabaa, taasay bilaabi lahaayeen. Laakiin waxaaba la leeyahay ciddii ku dhiiran lahayd sida Soomaaliya ay ugu dhiiratay oo kale inay ururka Xamaasna argagixiso ahayn oo dhulkooda difaacan hayaan, dagaalka lagu soo qaadayna uu dulmi yahay, ayna garab taagan yihiin, intaynay ku dhawaaqaan basaa la sugaya. Xataa iyagoon ciidan dirin, Maraykan iyo xulufadiisu markaaba waxay ku dhawaaqi lahaayeen wada fadhi iyo wada hadal iyo isku imaada iyo hal wada hadashiyo ayay ku dhawaaqi lahaayeen. Intaa bas ayay guusha muslimiinta shacabka reer Falastiin intaa ayay horta uga harhsan tahay, laakiin lama hayo. Ilaahay waxa weeye qadaradiisu nasiib darrada ku dhacday dalalkii muslimiinta intaa basa ayay dhihi laayihiin. Waa ayaan daro, waa musiibo muslimiinta ku habsatay. Ilaahayow adigu waad aragtaaye garab istaag shacabka reer Falastiin, shacabka reer Falastiin ee la dulmiyey ee la dhibaataynayo. Ilaahayow adigunbaa awood leh, cid walboo awood sheegataa adaa ka awood badan, adiga waxaan hayn oo awood leh ma jiree. Ilaahayow garab istaag oo u heli shacabka reer Falastiin. Insha Allahu tacaala Yuhuud iyo xulufadoodu way jabi doonaan, way jabi doonaan. Mar dhow baanad arki doontaan iyagoo qaxaya, Talaabiib oo gubanaysa ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Ha loo soo duceeyo shacabkeena reer Falastiin insha Allahu tacala. Daawadayaal, idinkana waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Muuqaalka la egsaar oo sheergareeya oo fogeeya. Mar welibana halkan ayaad nagala socon doontaan, wixii xooga soo korodhana waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebba idmo.